Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu hayana waxaa ka mid a: waxaa weli baadigoob loogu jiraa dadkii fatahaadu ku laaday ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi, iyadoona ay jiraan dad meydadkooda laga helay biyaha webiga Shabeelle. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo tebin doonaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka qabsoomay shir lagaga hadlaya arrimaha bili-aadinimada, waxaana diiradda lagu saaray shirkaasi arrimaha fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo daadadka roobabka xilligan ka da-aya Soomaaliya. Warbixin iyo waraysi ku saabsan oo aan la yeelan doono wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaan qodobkaasina idinkaga soo tabinaya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xilligani ku dhawaaqay in ay ka qayb qaadan doonaan gargaarka iyo samata bixinta loo sameynayo dadka ay asiibeen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waraysi ayaan idinkaga haynaa mid ka mid a bulshada Soomaalida ee magaalada Garowe arrintaasi kaga dhawaaqay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka Dabagalka Wararka ee u diyaar garooba. Mar kale ismaqle rag wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Barnaamijka aniga ayaa idiin daadahinaya nuso saacaha uu ka baxaya stuudiyaha telefishinka Universal. Barta Facebookana waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shir lagaga hadlayay arrimaha bili-aadinimada Soomaaliya, waxaana shirkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka oo ajanabi iyo Soomaaliba leh, waxaana diiradda lagu saaray fatahaadaha iyo arrimaha bili-aadinimada ay sababeen daadadka iyo fatahaadaha ay sameynayaan webiyada Shabeelle iyo Jubba. Si gaara waxaa loo dul istaagay biyobaxada ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shirkaasi marka uu soo idlaaday waxaa saxaafadda lala wadaagay warmurtiyeed laga soo saaray oo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ay arrintaasi ka soo saartay iyo gurmadkii iyo gurmad iyo guddigii gurmadka qaranka oo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa saxaafadda u aqriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi arrimaha bili-aadinimada lagaga hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcale.
Madasha waxay taageero xoogga ah u muujisay guddigan oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Madashu waxay hoosta ka xariiqday in daadadka iyo fatahaadaha sii murjinaya xaaladda bini'aadamnimo ee sii xumayd, oo taasoo hore u xumayd, horena uga jirtay, horena loogu qiyaasay 4.5 milyan oo qof inay qabaan baahi gargaar. Heerka baahi ee bini'aadamnimo ee ay sababtay isbeddelka cimilada ayaa u baahan in la mideeyo hadafka iyo ficilka la qabanayo iyo hadafka iyo ficilka la qabanayo, iyadoo lagu jiro xaalad ay waajib tahay in heer qaran iyo heer caalamiba ay tahay in ay cid kasto kaga jawaabto baahiyaha jira. Madashu waxay si gaar ah walaac uga muujisay saameynta isbeddelka cimiladu iyo daadadkaba si gaar ah ugu yeesheen qaybta nugul ee ka mid ah bulshada, sida haweenka, carruurta iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa madashu ballanqaaday in la xoojiyo lana sii wado dadaalada hoos loogu dhigayo dhibaatooyinka ka dhashay daadadka, lagana dhigo howshaasi tan ugu mudan ee ay tahay in si dhaqsi ah loo qabto. Mas-uuliyadda in tallaabo la qaado waxay waajib ku tahay cid kasta oo dowladda, cid kasta oo ka mid yihiin dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, ganacsatada, warbaahinta, qurbajoogta Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha. Iyadoo guud ahaan lagu baaqay ficil, haddana tallaabooyin cadcad oo dhowr ah ayay madashu gaartay in si deg deg ah loo qaado. Tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin in la iska kaashado marka gurmadka la samaynayo, in la sahlo.
Gaarsiinta agabka gargaarka, hadday tahay soo dejinta iyo rariddaba. In madasha laga saaro caqabadaha howlfulin ee waajibaadka heer kasto, mid qaran iyo mid dowlad goboleed. In la fududeeyo howlaha farsamo, logistical support, si cid kasta ugu sahlanaato inay gaarto dadka ay u adeegayaan una baahan adeegooda. Madashu waxaa kale oo ay isla garteen in la qaado tallaabooyin dheeraad ah hadday suurtagal tahay, taas oo mashaariicda hadda hay'adaha wadaan loogu weecin karo in wax loogu qabto dadka ay daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen. In la sameeyo xog wadaag, information sharing, si ay taasi wax uga tarto jawaabta laga bixinayo daadadka. In si muuqato loo kordhiyo gargaarka iyo deeqaha ay bixiyaan shakhsiyaadka, deeqbixiyayaasha iyo qurbajoogta. In si wax dhisaya loogu biiro habdhismeedyada ka jawaabayo musiibada fatahaadyada iyo daadadka. Madashu waxay sidaa darteed isku raacday in la xoojiyo dowrka guddiga qaran ee heer wasiir ee loo dhisay in ay dadaal xooggan bixiyaan si looga jawaabo baahida jirto. Waxaa kaloo la ammaanay lana taageeray dowrka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo wasaaradaha dhiggeeda ah ee heer dowlad goboleed, waxaana lagula taliyey in ay wadaan abaabulka dhammaan qaybaha bulshada si ay gacan uga geystaan wax u qabashada dadka ay fatahaaddu saamaysay. Shirka waxa uu soo dhoweeyey diyaarinta istaraatiijiyadda gargaarka bini'aadamnimo oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la soo jeediyey in istiraatiijiyaddu noqoto mid ay ku jirto ku talagalka qorshayaasha kumeelgaarka ah, qorshayaalka contingency plan in the case similar to the current one. Waxaa lagu dalbay guddiga heer wasiir iyo heer Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka inay sida ugu dhaqsiyaha badani u hagaan dhammaan dadka ka shaqaynaya gurmadka, in ay abuuraan habab isla xisaabtan iyo isla socod, iyo in ay la soo bandhigo haddii ay jiraan siyaabo aan habboonayn in loo maareeyo ka jawaabista daadadka iyo fatahaadaha. Wabilahi towfiiq.
Aad ayuu mahadsan. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Jimcaale, oo markaasi ka waramayey warmurtiyeedka laga soo saaray madasha arrimaha bili-aadinimada ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba xilligan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, markii fatahaadaasi laga dareemay gobollada ay ka mid yihiin Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo gobollo kaleento ay ku jiraan gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Bay, ayaa waxaa dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay magacaawday guddi heer qaran ah oo markaasi golaha wasiiradu ay ku jiraan, islamarkaana ee lagu talagalay inay ka qayb qaataan ama ay hormuud u noqdaan gurmadka loo sameynayo dadka fatahaaddu ay ku saameysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gurmad kala duwan ayaa ka socda magaaladaasi oo lagu baadagoobayay meydadka dad shalay ay la degtay doon dhex gooshaysay biyaha webiga Shabeelle, xilli ay dadkaasi ku socdaalayeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo afar qof meydadkoodu ayaa la xaqiijiyey in maanta lasoo badbaadiyey, iyadoona markaasina ay jiraan weli gurmad kale oo lagu baadigoobayo dad weli webiga ku maqan. Ilaa iyo dhowr qof ayaa la sheegayaa in weli raq iyo ruux lagu laayahay. Shirka maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee arrimaha bini-aadinimada, fatahaadaha, daadadka roobabka loogaga hadlay, waxaan ka wareysanaynaa iyo gurmadka xilligan u suurta galay guddiga qaran ee heerka wasiir ee dowladda federaalka Soomaaliya magacowday, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo istuudiyaha igula sugan.
Mudane wasiir, soo dhawow. Waxaad inooga warantaa ilaa iminka xagee buu marayaa gurmadkii magaalada Beledweyne iyo fatahaadii halkaasi ku dhufatay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta iga dhegeysanayaan. Marka labaad, tiimka Universal TV ugu horeeyo Cabdicasiis. Okay, Cabdicasiis ow, sida aada sheegtay, guddigan waxaa la magacaabay taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 10aad 2019-ka. Annagu waxaan nahay wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Waxaan la soconaa badanaa cimilada roobabku sida ay yihiin. Markaan ogaanay xil marxaladda uu ku sugan yahay webigu, ayaa waxaan go-aansanay inaan xogtan u gudbino ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaan u gudbinayna, aan wada tashanayna, waxaa lagu dhawaaqay guddi fatahaado ayaa lagu magacaabay, lagu dhawaaqay. Guddigaas oo ka kooban ilaa 9 hay-adood ay iskugu jiraan wasaaradaha dalka jira, wasaaradda biyaha oo kale oo lagu talagalay biyahan qaabkay u maareyn lahayd, wasaaradda gargaarka oo loogu talagalay qaabkay gargaarka deg deg ay u geyn lahayd, wasaaradda caafimaadka oo iyaduna wixii caafimaad ah oo inay meeshii geyso, wasaaradda amniga. Marka wasaaraduhu waxa weeye wasaarado ilaa 9 wasaaradood oo shaqadooda ay tahay. Haddaan gudaha u dhaadhaco, guddigan waxaa la magacaabay, saan hore kugu sheegay, 24-kii bisha. Isla habeen maalintii 25-kii bisha shir baan u fadhiisanay, waa la wada hadlay, waa la tashaday. 26-kii bisha waxaan go-aansanay inaan 3 diyaaradood aan diyaarinay oo gurmadkii ugu horeeyey ee la gaadhsiiyo Beledweyne uu ahaa saddexdaa diyaaradood. 27-kii bisha ayaan waxaan ka duulay magaalada Muqdisho, aniga oo hogaaminaya wafdi aada u ballaadhan oo 3 diyaaradood ka kooban. Diyaaradahaas waxaan ku qaadnay agab isugu jira marakaneecooyin iyo teendhooyin iyo bustayaal, sababtoo ah markaa baahidii markaa taagneed waxay ahayd dadku waxay u baahnaayeen meel ay degaan, maadaama maalintiina ay geed dushii saaran yihiin, maalintiina ay milicdu hayso, habeenkiina dhaxantu ku dhacayso. Marka waxaan qaadnay saddexdaa diyaaradood. Ilaahay kheyr ha siiye, waxaa naga saaciiday saddexdaa diyaaradood tiam dhalinyaro ah oo la yiraaho Kamil Forex, oo guddoomiye ka yahay guddoomiye Buule iyo Cali Muumin, ayaa waxay nagu saaciideen saddexdaa diyaaradood inay bixiyaan kharashka barta aan ku tegayno. Annaguna haddaa wasaaraddii gargaarka nahay, waxaan diyaarinay agabkii kale oo isugu jira marakaneecooyin iyo teendhooyin iyo bustayaal ayaan geynay. Waxaana ku wareejinay isla markaaba maamulka guddoomiyihii degma gobolka Hiiraan ayaan ku wareejinay agabkaas. Xaaladda Beledweyne haddii aan si u dulmaro, xaaladdu dadkaas ay ku jiraan, Cabdicasiiso, waxay ahayd xaalad aada iyo aada u dhib badan. Anigoo kula aniga laftigaygu markii aan u baxay inaan soo qiimeeyo ama aan fiiriyo, waan baxay meelihii biyo baxaadku ay ka socdeen baan tegey, webiga laftigiisa ayaan galay. Waxaan ku siganay markaa inuu webigu na qaado, maadaama biyuhu xoog u socdeen. Waxaa markaa garab iga siinayay guddoomiyaha gobolka iyo maayarka Safiyo Xuseen. Meeshu waxay dadkaasi ku sugnaayeen marxalad aada u weyn. Waxay isticmaalayeen oon indhahayga soo saaray gaadhi dameer iyo doonyo yaryar. Marka walaalow, dadkaasi dad aada u rafaadsan bay ahaayeen, waxayna rabaan dadkaasi gurmad deg dega in la gaadhsiiyey. Aada iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan la iloobi doonin oo aan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa tiimka Kamil Forex uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiye Buule. Ilaahayna ha u barakeeyo waxa ay Ilaahay u siiyey.
Baahida haysa ee dadka reer Beledweyne ee fatahaaddu ay saameysay iyo dadka hadda dhintay ee biyaha ay la tageen oo qaarkood ay maqan yihiin, qaarkoodna meydadkooda la helay, intee bay la eg tahay baaxadda dhibaatada fatahaadda iyo baahida dadka ay qabaan oo hadda u baahan gurmad?
Walaalow, baahidu maalinba maalinta ka dambeysa way sii kacaysaa. Wax la sheegi karo ama lasoo koobi karo ma ahan. Waa run, aniga maalinta aan webiga ku jiray dad ila taagnaa oo ila shaqaynayay ayaa subaxii waxa laysoo sheegay inay dhinteen, oo doontii aniga lafteedu galabkii aan rabay inaan raaco, anoo rabo inaan soo booqdo ugaaska, Doontii lay diyaariyey ayaa subaxii waxaa raacay maayarkii iyo tiimkii Muqdisho iga raacay. Waxaa laysoo sheegay inay doontii la degtay oo bartaasi iyagoo dhowr iyo toban qofa qaarna ku dhinteen, qaarna lasoo badbaadiyey. Marka baahidu aada iyo aad bay u jirtaa. Waxaan indhahayga soo saaray caruur aada u rafaadsan oo guryo oogadood la saaray oo saaran, hooyo iyo aabba aada u qaylinaya. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg dega in lala gaadho. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka qaado dhibaatada iyo rafaadka haya reer Beledweyne.
Waayahay, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo weliba hoggaan u ah guddiga la magacaabay ayaad ka tahay wasiir ku-xigeenka. Maxaa idin suurto galay? Maxaa qorshe oo idin degsan? Hay-adaha caalamiga ee aadka u faraha badan ee waddanka jooga maxaad markaasi kala kaashanaysaan? Maxaa hadda ilaa iminka aad gacanta ku haysaan oo dhibaatooyinkaasi fatahaadda aad kaga jawaabaysaan, haddii ay noqon lahayd webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo daadadka xilliga roobabka dhibaatooyinka fatahaadda ay geysteen?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, wasaaraddu shaqo badan bay haysaa, waxaana u diyaara hadda ay gacanta ku haysaa, saan kuu sheegay, agabkaas oo bakhaarka wasaaradda ku jira. Wasaarado badan baa la isku daray. Wasaaradda caafimaadka oo kale daawooyinkii way diyaarisay, laakiin marba waxbaa loo baahan yahay. Hadda waxaa loo baahan yahay waa agabka aan kuu sheegay, waana la diyaar wasaaraddu. Hay-adaha caalamka ama bixiya gurmadka deg dega ah, maanta shirkii aan iskugu yeedhnay wuxuu ahaa shirkii bini-aadamnimada. Saddexdii bilood mar baan qabanaa. Maadaama fatahaduhu nagu soo wajahayeen, shirka ajendihiisa waan bedelnay. Waxaan xooga saarnay, focuska saarnay maanta sidii aan fatahaadahaas u maareyn lahayn. Hay-adihii oo dhanna waa iskugu yimaadeen, waana isla qaadanay inaan gurmad deg dega gaadhsiino, sidii war murtiyeedkeygii maanta kasoo baxay oo aad haysaan idinkuba, inaan garab isgaashano oo garab weyn aan ka bixino gurmadka fatahaadaha ka dhacay Beledweyne. Fatahaaduhu Beledweyne keliya kama dhicin, gobolo kale oo badan bay ka dhaceen, laakiin dhibta ugu weyn oo hadda jirta waxa weeye, walaalow, waa Beledweyne.
Way, ugu dambeyntii maxaad soo jeedinaysaan? Dabcan Soomaalidu waa kuwa inta badan markay yimaadaan dhibaatooyin dal iyo dibadba isku gargaara. Maxaad soo jeedinaysaan oo baaq ah, maadaama dhibaatada lixaadka leh ay daadadku gaarsiiyeen gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan ay jiraan?
Walaalow, waxaan soo jeedinayaa ugu dambeyn, baaqaan soo jeedinaya, waxaan leeyahay qof kasta oo muslina oo bartan iga maqlaya ama oo Soomaaliya in uu walaalihiisa gaadhsiiyo gurmadka uu hayo oo uu sadaqada ula ku sadaqaysto. Waxaan kaloo ku dari lahaa, guddigu shalay waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ballamiyey ganacsatada iyo culumadiin, culamaa-diintii iyo guddigii. Waa meeshaas waxaa kasoo baxay go-aan aada u fiican. Xukuumadda ama dowladdu waxay ku baaqday lacag nus milyan gaadhaysa inay ugu tabarucdo dadkaasi reer Beledweyne. Ganacsataduna iyaguna waa isku maqnaayeen, maantan jawaab ka sugaynay. Annagoo wasaaraddii gargaarkaana waxaan diyaar ula nahay in aan garab istaagno shacabkayga. Ugu dambeyn, Cabdicasiis ow, baaqi uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diray wuxuu ahaa in ay dowladda shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan ay u gooyaan bishan mushahaarkooda waxay awoodaan, si loogu tabaruco dadkaas fatahaduhu ay ku wajahan yihiin. Dowladdu way ka warhaysaa, niyadday ku haysaa, wayna garab taagantahay iyo xukuumadduba sidii loo badbaadin lahaa dadkaas reer Beledweyne.
Aada buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo igaga waramayay xaaladda fatahaadda gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dhibaatooyinka dhanka ee daadadka ee ka dhashay oo markaasi ka jira qeybo badan oo ka mid ah gobolooyinka ee maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo xaaladda markaasi dhinaca gurmadka ay xilligaani ku holan yihiin wasaaradda iyo guddigii heer wasiir ee arrimaha gurmadkaasi loo xilsaaray. Wararka Beledweyne waxay sheegayaan in webigii oo wax yar hoos u dhacay oo biyuhu uu yareeyey, laakiin dadku ay weli haysato dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle oo uu sameeyey. Afarta xaafadood ee waaweyn ee magaaladaasi Beledweyne si weyn ayaa looga dareemay ama ay dadka u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey. Dad ayaa ka barakacay oo degay Deegaanada dhulka bari ee magaalada Beledweyne, halka dadka qaarkoodna ay u barabaxeen dhanka koonfureed iyo dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne oo ay biyuhu saameeyeen. Waxaana jirta gurmud xoog leh oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan isu fidinayaan, kuwaasi oo ay ugu horeyso baadigoobka loogu jiro dad lagu laayahay daadadka biyaha webiga Shabeelle, oo maantana lasoo helay meydadka afar qof oo ka mid ahaa dadkii shalay doontu ay kula qalimatay magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan, biyaha uu soo saaray webigaasi Shabeelle ee dhex mara magaaladaasi. Dhanka kalena, shacabka deegaanada Puntland ayaa dhankooda ku baaqay in ay si xoog leh uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka reer Beledweyne ee fatahaadu saameysay. Qaybaha bulshada magaalada Garowe oo ay ugu horeeyaan ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, saxafiyiinta, waxgaradka dhaqanka iyo qaybo kale oo ka mid a bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Garowe ayaa maanta baraha bulshada kasoo muuqday, iyaga oo wata boorar lagu gargaarayo dadka ay fatahaadu saameysay ee magaalada Beledweyne. Guud ahaan, daawadayaal, caawinta ayaan ku joojinayaa wararka barnaamijka dabagalka wararka. Waan idiin tabinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.